Seeriyo irmaaniyo sidigteenna maandeeq, hadba kaynta saaca leh ugu sahan tag mooyee sabab kalama taallee. Ninka suurta bahal kale iiga sacabtumayo sina kuma wanaagsanid.
Hadday siyaasiyiintu idin yimaadaan markay doorasho iyo cod iyo siyaasad u socdaan, maanta inaad la shaahno oo idinla fadhiisanno dadka dareenkooda.
Kan baynu leenahay meel kale malihin, dal kale oo meel inooga yimaadiyo cidka madax kaloo meel inooga timaado midna wax inoo tari maayaane, madaxdeenna wax inoo taraysa iyo dalkeenna aynu joogno.
Maanta inaad la shaahaysaan sharaf bay noo tahay.
Awalan waxaynu u mahadnaqaynaa Allaha mowlaha ah, muncimka ah, inoo suurtogeliyey kulankan aadka u qiimaha badan ee uu inagu soo booqday guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoomiye ku-xigeen Cabdirashiid Maxamed Yuusuf. Waaynu uga mahad celinaynaa, waxaanaynu u rajaynaynaa khayr iyo wanaag insha Allaahu. Kelmado yaroo koob kooban baynu insha Allahu is odhan doonnaa. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku howlo kaley leeyihiin, waxaanay ku dhiiradeen rag badan oo matalaadda xaafadda ahi barnaamijyo aanay ku dhiiranoo inay dib inoogu soo noqdaan, iyagoo aan maanta cod inaga doonayn, arrin siyaasi oo ay u socdaanna aanu jirin, keliyaata ay tahay booqasho iyo in xaaladda guud ee xaafadda ay ka war helaan. Marka mar labaad waynu u mahad celinaynaa guddoomiye Xirsi iyo guddoomiye Cabdirashiid iyo dhammaan waayeelka iyo dhallinyarada xaafadda Sheekh Nuur ee sida quruxda badan, qiimaha badan, qaayaha badan u soo dhoweeyey. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Maanta dee booqashadii naasiin maanta noogumay horreynin, kolley hore iyo dibba waynu isku arki doonnaa insha Allah bismillahi tacaala. Dadkii dhalinyartii waayeelkii o dhan ba xaafadda idin soo dhoweynaya. Maanta inaad la shaahaysaan sharaf bay noo tahay iyo wanaag fara badan insha Allah bismillahi kariim. Qacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa, aad baan idiin salaamayna insha Allah bismillahi kariim.
Xaafadda Sheekh Nuur aad iyo aad waxay u soo dhoweynaysaa xisbiga Waddani, maanta xisbi xaakinka ah. Xaafaddu waa xaafad aad iyo aad u ballaadhan, waa xaafad jilicsan, waa xaafad 100% aad u fiican. Anigu guddoomiyaha xaafaddan isa laydiin sheegay, horumarintaanu nahay. Waxa weeye waad la shaqaynaynaa, waananu idin soo dhowaynaynaa. Fadhiga fadhi ka badanna waan doonnaa inu isugu nimaadno aynu aad uga wada sheekaysano haddii Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labadaba waa soo dhoweynayna. Waxaanu leenahay ku soo dhowo xaafadda Sheekh Nuur, odayaasheedii, cuqaasheedii, xildhibaanada noo soo baxaya dhammaantood, intana matasho oo dhan ee xaafadda nagu matasho, anna abwaankii xaafaddaana liiska igu dira. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Odayaashaan u daynaya hadalka kaloo dhan. Anigu had iyo gooraale markaan halkan imaado qarankaan u hadlaa. Laba kelmadood baan odhanayaa ragga sidaa qaldan rag u isticmaalay ictiraafkeennii iyo waxbarasho dalkeenna iyo dadkeenna sida qaldan u duwaaya. Laba kelmadood baan u diraya. Waxaan leeyahay seeriyo irmaaniyo sidigteenna maandeeq, hadba kaynta saaca leh ugu sahan tag mooyee sabab kalama taallee. Ninka suurta bahal kale iiga sacabtumayo sina kuma wanaagsanid. Ninka suurta bahal kale iiga sacabtumayow sina kuma wanaagsanid. Salka dhabashadaaduna sal waxay ku leedahay haddaan saddex qayda dahabka haddaan saaka lay xidhin mid kaloo la siiyaa kuma sina bannaana yuu seexan ubadkuna sifahaagu waa kaa. Isha laysu dabayiyo wuxuu yidhi haanta dabarka lagu xidhay waxa daakhilka u yaallin dareeli faalle. Isha laysu dabayana nin dantii u feejiga dalleel kama helayso, wuu ka doobir badan yahay. Intaan dayaxu kaa dhicin ama sheekhu daakirin dib celi colkaaga soo mara dariiq furan. Aad baan idiin salaamaya.
Ma hadda labaad waxaan u jeedinayaa madaxda sharafta badan ee ina soo ee xukuumaddeenna iyo xisbi xaakinkeenna ka socota ee ina soo booqatay ee dadka doonaysa dadkeeda inay xogagaal u noqoto oo ay hubsadaan oo ay eegaan arrimahooda una xogagaal galaan. Waxa weeyaan inaad nala dareen noqotaan, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, waannu idinku taageersannahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna miisaanka xasanaadka idinku daro.
Mahad Ilaahay kadib, waxaannu u mahadnaqaynaa bulshadan qaaliga ah ee xaafadda Sheekh Nuur ee halkan galabta nagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Guddoomiyahan ku soo dhoweyn doonaayo anuu kelmaduun baan odhanayaa. Waa idiin mahadnaqaynaa haddii aad tihiin bulshada xaafadda Sheekh Nuur. Farriintayadu waxa weeye inaynu waddankeenna ilaashanno.